Madaxweyne markuu murashaxa ahaa wuxuu ku celcelin jiray isbeddel baan keenayaa, isbeddel baan keenayaa. Doolarku waa imisa odhan jiray intuu madaxweynuhu bakhaarada yimaado? Waa intaa. Waanu dooranayo xal iyo mu odhan doolarka ummadda de one date saanu isku lahayn bilshaa markuu haystuu jabinaya, taa labaad markay gaadhu jabinaya.
Haddaanu nahay arday Jamhuuriyadda Somaliland, saambuusihii, saanwejigii, wax kasta waana lagu kiciyey bishii iskuulka. Markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu shidaalka iyo wax kasta naga jibiyo.
Bankiga 100 jeer baan la hadalno, waxba inaga qaadan waaye. Nimankan sarrifayaasha iyo baanku way noo heshiiye. Mudane madaxweyne, adaan kula hadlaynaa iyo wasiirada ka agdhow ee macquulka ee caqliga ah u saaxiibkaynu ku tumayno. Dadkan waa dadkii idin doortay ee codka muhiimkaa idinku soo saaray ee meesha ku fadhidaan. U damqada, u damqada oo wuxu sheega oo kala hadla sarrafka oo sixirbarra kala hadla oo bulshada soo dhex gala.
Dan yar baan nahay, danyartayadaan nahay, dee waxbaanu waxaanu ka faa'iidina imanka ma leh. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha sarifka naga jebi.
Doolarkiyo laba jibaarmayo milyan iyo 150 saaka maraya, dee waxbaba ma iibin karnaba, waayo in ganacsigii iskaba laabna noqonaysaaba.
Doolar wax laaga soo iibinaya bakhaar kasta tegayso, waxa ku iibsanaysaa waa doolar. Marka doolar ku bedesho qofku isbedelaya, wuxuu may haddaan inta ahayn $5 buu qoranaya, 50,000 laana weyn manaha.
Maya, xamaaladtaan isu qabana wuxuu aad nagu saameeyey dee waxaan iibinay raashinka cawduruurgii waageed nagu sameeyey.
Madaxweynaha iyo dowladduba dadka hoosa u eegaan. Maxaabsataanu nahay, dadku way suuqay soo wada galaan subaxii, baabuur yar baad soo raacaysaa, 8,000 oo shil markay noqoto maxaa kuu soo hadhaya?
Dee lacag muxuu ahaa doolarku ku keensay dee shalay tole, tusaale iminka ganacsadu shalay tole wuxuu ku keensaday lacag soo ma. Markaa shalay tole haddaad shayga ku iibsatay muxuu ahaaye 11,000 oo shilin, maanta waa inaad ku iibiso. Maanta wuxuu maraya shaygaas shalay tole ku soo iibsatay lacagtaasu maraya.
Daawadayaal, Cumar Shabaash ayaanahay, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Qaar ka mida shacabka waxaa weydiiyey korukaca ku yimi sarifka, gaar ahaan doolarka. Waxay ka hadleen saamaynta uu ku yeeshay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayey korukaca ku yimi sarifka iyo weliba saamaynta ku yeeshay dhinaca markaasi maceeshada kala duwan. Dadka uu sida gaarka arrintani u saamaysay ayaan waraystay, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana. Saaka waxaan leenahay waanu rafaadnay, waanu yaacnay, madaxweyneaanu doonanay. In badan buu ka hadlo, wuxuu yidhi madaxweyne markuu murashaxa ahaa wuxuu ku celcelin jiray isbeddel baan keenayaa, isbeddel baan keenayaa. Doolarku waa imisa odhan jiray intuu madaxweynuhu bakhaarada yimaado? Waa intaa. Waanu dooranayo xal iyo mu odhan doolarka ummadda de one date saanu isku lahayn bilshaa markuu haystuu jabinaya, taa labaad markay gaadhu jabinaya, ayuu samadunbuu sii shareeraya. Madaxweyne wuxuu leeyahay ictiraaf baan doonay, meel baan doonay, mar qura gudihii eegi maayo. Halka degtay waa gudihii, waa danyartii, ganacsatadii oona baabiinaysa, raggii lacagta haystay oon danyartii waxba u qabanayn oo waxaan ku idhi ayuu nagu eegayo nagu daawanayaa. Annagu haddaba ka qasnada xidhay iyo ka deebka xidhay iyo ka doolarka xidhay markaan waxaanu haysanaa baaba'aan, kuwaasumaanu boobaynaa annagu, kuwaasumaan waxay ayaan la leenahay danyarta hoosa loo ego, sixir barka ha laga qabto dadka, hanalaga jabiyo doolarkan. Madaxweyne isbedelkii bulsha isbeddel doonkii meel lama hayo, waxba lagama hayo. Kacdoonka ugu horreeya innagaa samayna madaxweyne waxba ka qaban waay.
Buu inoo saameeyey. Waxa weeyaan baraambogostaan soo raacaynay baa tiri 4,000 oo shilin bixiya. Waxa weeyaan ummaddii danyarta ahayd in dowladdu hoos u eegto oo sixir bararkan laga qabto cirka gaadhay ayaannu u baahannahay. Haddii laha yidhaahdo madaxweynaha iyo dowladduba dadka hoosa u eegaan. Maxaabsataannu nahay, dadku way suuqay soo wada galaan subaxii, baabuur yar baad soo raacaysaa, 8,000 oo shil markay noqoto maxaa kuu soo hadhaya? Waxa weeyaan shidaalkii baa iyagana cirka lagu geeyo, la yaab ma laha. Dowladda iyo madaxweynuhu si degdega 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 sixir bararkan ha uga qabtaan.
Sarifka haddaan ka hadlo xaaladii uu marayo amba arrinkiisa haddaan ka hadlo, wuxuu marayaa halkii ugu sarreysay sarifku iyuu maraya. Hadduu sarifku kaco, lacagta doolarku iyo horta wax lagu qaraacay, wax lagu kala iibsadaa. Markastuu doolarku kacana waxaa dee magaranaysaa iyagu sii kacayo lacagtii kaashtahayd yaa hoos u dhacayso tayadeedii amba magaranaysaa dee in wax lagu kala iibsado yaa hoos u dhacayso. Markaa waxaan odhan lahaa xukuumadda.
Waxaan odhan lahaa lacagta sarifka waxaa laga qabto, oo lacagta sarifku markay ugu badan tahay inay 100-ka doolar milyan uu sara mara ma fiicna, waayo bulshadii danyartii, dadkii danyartaa ee wax ku kala iibsanayey, dadkii wax ku kala iibsanayay, hadday qotulduruuriga tahay iyo hadday tahay waxyaalaha yar wax lagu kala iibsanayaan, jari kari maayaan oo maxaan ku rahday dee noloshoodii yaa dhibaata ku imaanaysa amba waxaa ku imaanayo dib u dhac nololeed baa ku imaanayso. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadda ilaa halka ugu sarreyso madaxweynaha, ilaa heer madaxweyne iyo ilaa wasiirka maaliyadda, ha ka qabtaan oo waxa ka qabtaan baan odhan lahaa.
Soo dhaweynaya Cumar Baashaasho, waxaan ka hadlin doonaa insha Allah sarif bararka jira. Nin sarif bararka jira wallaahi intii imika dee sidii sanadadii u dambeeyeyba sarif bararkaas wuu sii badanayay, waana caqabad weyn oo haysata dhaqaalaha Somaliland oo macnaha dadka danyartaa iyo dadka dee ganacsadahaaba dhibaato ku ah. Subaxii hadda imika tusaale imika xalay habeen hore halka dollar wuxuu ahaa 11,000 baa suuqa madow lagu kala qaadanaya. Maantana waxaa suuqa madow lagu kala qaadanayaa 13,000 oo shilin. Markaa shaygii shalay toole qofku daraa toole dee kala soo degay meherada keensaday uu lacagta ku keensaday waxay ahayd dee lacag uu muxuu ahaa doolarku ku keensaday dee shalay toole. Tusaale imika ganacsadu shalay toole wuxuu ku keensaday lacag soo ma. Markaa shalay toole haddaad shayga ku iibsatay muxuu ahaaye 11,000 oo shilin, maanta waa inaad ku iibiso. Maanta wuxuu maraya shaygaas shalay toole kusoo iibsatay lacagtaasu maraya, beri toole markaas tala shaygii dib u soo iibso, dee qiimihii wuxuu laba jibaa boqolkiiba waxa ku kordhay lacag badan dee. Marka wallaahi madaxweynaha wax ka codsanaya in arrintaa magaranaysaayey sarifka, waxyaabaha kaloo dhan waa laga wada hadli doonaa, bal arrintaa sarifka dhaqaalaha dhallinyartana si weyn buu curyaamiyey, lacagteeda kaydkaa buu dhibaato ku hayaa, taanu ku ganacsan inuu dhibaato ku hayaa, dee muxuu ahaayey wax walba dhibaato ku haya sarif bararku, shidaal bararkanba uu ka daran yahay. Marka midda kale caqabadda wuu sii farabato, macnaha iminka shidaalkan uu qaaliyoobay. Marka hore sarif bararun baynu hayno, sarif bararkan midda kale.
Dee in laga jabiyaanu codsanaynaa. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaanu ka codsanaa in laga jabiyo. Dee sarafkiiba aad nugu qaaligaroobay. Yaa magaalada inaanu ka baxno in yaru jirnaaba, inaanu taariibno ayaanu yaru jirnaa. Haa, wax kasta cirkay tegeen, wax alle waxaan wax ku iibina garamayno. Dee adigaa arkayo suuquna waa busaarad. Dee waanu yaabanayba niyo imika. Cirkuu qabtay, wax alle waxaad wax ku iibsoo garamaysa. Kaashti imika halka door wuxuu maraya 13,000. Dee waanu yaabanayba.
Horta anigu waxaan leeyahay sixir bararkan xadhkaha goostay ee maalin kastaba la leeyahay boqolkii milyan, maanta waa milyan iyo 30. Waxaan wax ku iibna waan garan weynay, maadaama waagii beryaba aan meel lagu saagaagabaa la garanayn. Waxaan leeyahay dalkan 90% waa masaakiin ayaa dalka ku nool. Hoos ha loo eego, dowladdu ha eegto, baalkan xadhkaha goostay ha la qabto. Maanta waxaan iibinayn, waxaan ku iibina ma garamayno, maadaama wixii aanu fadhiyinba.
Ganacsata suuqa Waaheen, haddii aanu ku ganacsanno maciishadda horta cirkay maraysaa. Dadkii danyartahaa shaashaday ka baxeen oo waxaan ku idhi maanta waxba islama hayaan. Madaxweynihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidii ballantiisu ahayd maciishadda iyo doolarkaa idinka jebinayaa, horta dhab may noqon oo beddelkeedu waxaabay nagu noqotayba in halkii laba jibbaar ay baashaba sii noqotaba. Marka waxaa leenahay madaxweyne, isbeddelkii wuxuu noqday in danyartii cunaa la qabto, xaafadaha qaar dabma shitaan, dadka qaar waxay ku idhi quutul daruurigii bay la dalaaldhacayaan. Markaa madaxweyne waxaan leenahay maciishadda naga jebi, madaxweyne shacabka hoos soo eeg. 223 waxaa jirta madaxweyne maraad suuqa dhex maraysa sidaad meheradaha wareysanaysaaad lahayd bariisku muxuu marayaa, raashinku muxuu marayaa, tani maxay maraysaa? Halkii aad maraysa sheekadu way ka tagto, waxay maraysaa meel kale. Madaxweyne markaa waxaan ku leeyahay bal shacabka dad hoos soo eego. Dee haddii madaxtooyadii aad gashay malaa waxaad moodaysaa dadku inay madaxtooyada ku wada jiraan. Bal madaxweyne arrinkaana hoos soo eego, shacabka soo eeg, waxaasoo dhan way yaabayin.
Cumar Sheebaash, korkacan sicir bararka doolarka wallaahi aad buu noo saameeyey Sheebaashow. Runtii annagu ganacsatada yar baanu nahay dee ku muuqata. Markaa runaantii aad buu noo saameeyey sicir bararka doolarka uu kor u kacay. Marka wallaahi waxaan leenahay dowladda dee waxaa ka qabataan leenahay dadka macnaha ganacsatada macnaha dee hadba siday doonaan macnaha u dhaqmaya ee Dadka dee danyartaa amba dadka macnaha dee ganacsatada yar macnaha dee wuu saameynaya dowladda. Markaa waxaan ka codsanaya madaxweynaha dee waxaa ka qabtaan baa leenahay sheebaashow, saasaan leenahay.
Horta dee marka dhinac laga horta waxaan waa amar Ilaahay, laakiin waxa weeye sabab bay leeyihiin. Sababta waxa le ganacsatadeenna iyo waxgaradkeenna u sababa dadkoona inay hoos u eegaan oo aanay jeebkooduna eegin, ay xisaabtamaan oo danyarta hoos loogu dhigo oo laysla socdo oo laysla jaan qaado. Haddii dhinacun laga dhaamiyo dee waa dhibaato. Markaan waxaan ku dadka aan ku waaninahay oo weliba aan wax soo dhigi lahaa oo dadka waxgaradka aan la hadli lahaa, war dadkiina hoos u eega oo wax ka daran baa dhici doona oo xaaladdu sidan ma ahaanin doonto. Innaga waxba Ilaahay lama ogin, haddana sicir barkaas wax badan ayuu sabab noqonaya. Marka dadku hoos haysu eegaan oo sicirka ha dejiyaan oo shidaalka ha dejiyaan, wax uu iska dayi karaan haddii hoos laysu eego. Laakiin qofku hadduu jeebkiisuna eego dee dhigmiratu noqonaya. Marka in hoos laysu eego.
Imanka halka wax marayaan waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmidiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Horta sicirka anaga dhibaato weyn buu nagu, sicir bararku dhibaato weyn buu noo horseeda. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha waa inaad sarifka naga jebisaa, oo dee sidaad nagu ballan qaaday sarifka waa jebinayaa baad nagu tidhi. Marka baaq waxaan u diraynaa madaxweynaha inuu sarifka hoos nooga dhigo, oo imanka muddo huudheedhaan iibinaa, imanka huudheedhkaan iibinaa, imanka dee waxaanu ku iibinaa imanka ma garanayno. Malyan iyo wuxuu marayaa 130. Markaa isma laha dee waxaanu ku soo iibsanay iyo waxaanu ku iibinaynaa. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay dee dan yar baan nahay, danyartayadaan nahay, dee waxbaanu waxaanu ka faa'iidinaa, waxaan ka faa'iidinaa imanka ma leh. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha sarifka naga jebi, iyo wasiirka maaliyaddaba waxaan baaq dheer ugu diranaa inay sarifka naga jebiyaan, oo maxay ahayd dee sidii berigii hore 80kii uu ahaa 10-ka dollar in lagu soo celiyo. Marka anu madaxweynuhu baan baaq u dirnaa, waxaan leenahay madaxweyne naga jebi. Haa, korunbuu si kacaya, wax jabaya ma jiraan. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha dee waana sarifkaa bal tale ay iskugu yimaadaan golaha wasiir.
Doolarkaas saameyn badan buu nagu hayaa. Dee maciishadii kor u kacday, sixirkii doolarkiioo laba jibaarmayoo milyan iyo 150 saaka maraya. Dee waxbaba ma iibin karnaba, waayo ina ganacsigii iskaba laabna noqonaysaaba. Ganacsatada yarara suuqa Waaheen baan nahay, markaa ina ganacsigii iskaba laabna noqonaysa. Markaa madaxweynaha farriin baan halkan uga dirana, waxaan uga dirana, aan leenahay madaxweyne, dee doolarka dadkaagii soo doortay wey, dadkanu inaad hoos u eegtid, dee aad magaranaysaa sarifka dee ka eegtid oo magaranaysaa dee hoos loo dhigo sixirkan doolarka ee mawaagi baryaba kor si kacaya. Wasiirka maaliyaddana waxaan leenahay wixii laydiin doortay iyo shaqadiinnii de waa gawdeene, bal dadka danyartaa hoosa loo eego.
Runtii doolarku waa markii ugu adkaa, halkii ugu sarreysay gaadho muddo, halkii ugu sarreysay gaadho. Mar kastoo doolarku kacona waxa weeyaan dadka suuqa inta badan ku jira waxay kaash wax ku iibsadaan doolarka. Lacag aynu leenahay, ma waxaan leenahay lacag leenahay ayaanu leenahay, lacagteeni leentahay. Qofku marka uu sitay aad doolar u garaacdo shay kasta, shayga aad dirto kaasoo aad $2 siinayso, markaad kaash ka bedesho waxay noqonaysaa dhowr iyo 20 laana. Qofku wuxuu odhanaya meel 20 laana aan ahayn. Waxaana dhibta keenaya waa ka sarrifadan doolarkooda meel hoose iska yaal ayaa qofkii shacabka wuxuu odhanaya sodiyan kaarhkana ka sarriftay maayo 20-ka lagu sarrifayo, halkii doolar 10-ka lagu sarrifayo mana aha de. Marka waxa weeyaan dhibta ugu jirto waxay jirtaa doolarkan kacsan ee aan soo noqonayn mar walbana. Waxa weeyaan dadka waxay ku iibsanayaan oo kala dhex taagan lacag kaasha qof sita oo wax ka iibinayso, isagoo aadna doolar wax laaga soo iibinaya, bakhaar ka tegayso, waxa ku iibsanaysaa waa doolar. Marka doolar ku bedesho qofku isbedelaya, wuxuu odhanaya may haddaan inta ahayn $5 buu ku odhanaya 50,000 laana weyn mana aha. Taa mushkiladda waa in la xalliyaa. Weliba halkan uu gaadhay wasaaradda ku shaqada leh waa inay aad xal ka gaadhaa, waayo haddaan arrintaa xal laga gaadhin waxa weeyaan dee waxba lama iibsan karo, waxna ma kala socon karaan. Wax kasta waxa weeyaan waxay ku kala soconayaan. Marka waxaan ka codsan lahaa inay wasaaradda ku xil hawsha gaarka ugu shaqo saaran inay hawshaa dib u eegto sarifka iyo waxa weeyaan.
Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka horeysa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka bulshada reer Somaliland dhammaantood say u dhan yihiin, gaar ahaan reer Hargeysa intaan anigu hadlayo, sixir barar baa jira, sixir barar baa jira. Waxaanu sixir bararkaa horta uga cabanayna Ilaahay subxana wa tacaala. Horta adduunka o dhan ka dhacay, taas waa khaas, laakiin mid gaarayna haysta oo waddankeenna ka jira oon adduunka haysan baa jira.
Waxa weeyaan cid alle cid loo sheega garama mayna annagu. Ma bangigaa loo sheega, guddoomiyaha bangigaa loo sheegaa, ma wasiirka maaliyadda loo sheegaa, ma madaxweynahaanu u sheegnaa? Cidaan u sheegnaba garan mayno. Sarrafku maanta wuxuu marayaa milyan iyo 150 buu maraya, milyan 130 buu maraya. Tolosoo marka lagu eego milyan iyo 130 buu maraya. Waxaanu aan u sheegaynaa madaxda baanka dhexe, madaxda baanka dhexe, miyaydaan baanka maamulin? Sarrafayaasha miyaydaan maamulin? Bulshada miyaydaan maamulin? Dadkii way dhinteen, waxba kuma noola. Bulshadii yareed ee tii tamaandhada iibinaysay iyo kii kabaha iibinayey iyo kii wax yaroo kale iibinayey midna ma noola. Shaygii uu soo iibsado hadduu sara ka macaas labanlaabba ka ayuu haddana sarifka fuulaya. Sidan caqligal maaha, ummadda ha loo dhaamo. Annagoo baaqu dirayna dee madaxaas, annagu baanka waan la hadalno, 100 jeer baan la hadallee la dirmay ninka madaxweynaha iyo cidda kale ka agdhow ayaan u diraynaa baaq. Waxaan u diraynaa waxna sarrafkii, sixir bararka, maceeshadda, wixii la cunaayey, wixii la cabbaayey, wixii bulshadan ay ku noolayd iyo sarrafkuba ummaddii way baabi'iyeen, waxba kuma noolaa. Mudan madaxweyne, soo farageli, madaxda baanka soo farageli, ka hadal, u sheeg sarrafkan waxa kicinaya. Imanka tusaalahaan, tusaalaan ku siinaya, hal tusaalaan ku siinaya. Tusaalaan ku siinaya waxa weeye, ninka sarfaha halkaa fadhiya milyan baa ugu jira, kaashaa ugu jira. Yimid haddaan saa ka sarfo 100-kii doolar milyan baa ugu jira. Caqligal mahaba. Haddaad istiraa magaalada ka sarfana milyan iyo 80 baa lagu siinaya, ama milyan iyo waxaa lagu siinaya, milyan iyo 150 baa lagu siinaya. Wax isla mahaba, waxaan islahayn weeye. Annagu baaq baanu diraynaa bulshada Hargeysa haddaanu nahay, reer Somaliland haddaanu nahay, danyarta haddaanu nahay, baaq baanu diraynaa. Baaqaan u dirnaa waxa weeye, annagu madaxda bankiga 100 jeer baan la hadalno, waxba way naga qaadan waaye. Nimankan sarrifayaasha iyo baanka way noo heshiiye. Mudane madaxweyne, adaan kula hadlaynaa iyo wasiirada ka agdhow ee macquulka ee caqliga ah u saaxiibkaynu ku tumayno. Dadkan waa dadkii idin doortay ee codka muhiimkaa idinku soo saaray ee meesha ku fadhidaan, u damqada.
Maya, xamaaladtaan isu qabana. Wuxuu aad nagu saameeyey dee waxaan iibinay raashinka cawduruurgii yaa aad nagu saameeyey. Kiilooga 5 ahaa bay 6 iyo 7 ka dhigayaan iminka. Yaa saameyn weyn buu nagu yeeshaa sicir bararku, kor buu sii kacaya. Markaa dowladda wax ka codsana sharafta leh dee inay masaakiinta hoos u eegto, haa, sarifkii iyo ganacsatadii hoos yaa shaygii ka iibsatay berri ka maalin waxa kale ugu tegaysaa.
Haddaanu nahay arday Jamhuuriyadda Somaliland, saambuusihii, saanwejigii, wax kasta waana lagu kiciyey bishii iskuulka. Markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu shidaalka iyo wax kasta naga jibiyo. Baskicda uu nagu qaaligaroobay, 4000 buu meelaha qaar ku sii socdaa. Markaa waxaanu leenahay hana laga jibiyo. Haa, inta xukuumadda cusub markaana laga jibiyo, aad iyo aad baanu uga cabanaynaa. May, waa la sii kordhiyey sixirbarku, hawadu marayaa. Haa, hawadu marayaa. Haa, hana laga jibiyo.
Wallaahi doolarku wuu kacsan yahay. Marka hore saambuuska qaali baana lagaga dhigay. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay maatadana u naxariistaan. Waxaa jira dad badan aan haysanba. Marka haa, basku wallaahi bilaahi waa qaali, maba haysanaba. Dadkan markay doolarka arkaan way sii kordhinayaanba. Marka waxaan ka codsanaynaa fiigu iskuulka marka hore $15 buu ahaa, laakiin iminka $30 baana lagaga dhigay. Ardayda ina loo haa, doolar bay nagaga qaadaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.